Alaabta aa ujeediin delivery aa laygu keenay, adeegiyaa iga kala go-ay maadaama bisha half marooso, halfkiisa kale vitamin online lay ka dalbadaa. Waa ogtihiin, gurigaagu soo xiimaya kugu keenaya. Waxa aa rabtid dhan WhatsApp kale ugu qoree, wuu kuusoo saaraya, lacagtaada la iska baxsanaya. Kaaliska arag, wax fresh ehna wuu kuusoo dhiibaya. Meeshaan hadda kabsar caleentiyaa iigu jirto, liin dhanaantii, isbaandheeskii waa kanaa soo ceeriina dalbadaa, baaldiyaa kushuba, meelaa iska dhigaa. Maalin walba kista bislaataa iska shiidanaysaa. Baradho, basal, waxaa ku dhahay wax walba waa lagu soo dhiibayaa. Cambo mid maaskoota iyo mid bisil buu isku kaasoo darayaa. Mooska xitaa ceeriin iyo biseela isku soo darsadaa. Meeshaana lagula dhagoyaabo taroolkii adduunkaa ku dhahay, barbarooni fresh eh. By the way, cabitaan wax la cabo waxaa uu jeclahay batiiq oo caano lagu shiiday iyo barafkiisa iyo sokortiisa aada u jeclahay. Yani sibirsaanna waa liisoo dhiibay. Ku dhahay koosto nadiif ah, basasha iyo baradhada meeshaana kusoo baangeystay, meeshiisaa iska dhigayaa. Waqtiga liisoo dhiibaya xalay ahayd. Meeshaana jabaati ku fidsanaye, recipegiis waa idinsoo wadaa hadduu Ilaah idmo. Iyo ma aragtay maharago Nairobi laga soo dhiibay. Ugu dambeyn finjeerkia kusoo kala cabeeyey. Yaay miraale oo fresh ah xitaa waa liisoo dhiibay. Ani yaanyada waxaa ku jeclaa dalac bilaash oo bisbaas laga buuxinaayo. Yaa waxyaabaha kale sibirsaan aa u isticmaalaa markaa karinayo. Caagadahaasa kusoo kala diyaarsadaa fruitkeyga iyo qudaarteyda dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah intaa haysana ha siiyo, inta haysatana ha u barakeeyo. Wiilkaas waxaa laga dalbada, guys, wiil fiican waaye. Adoo gurigaaga joogtidoon waxaa kusoo dhiibaa. Small businesska hal garab qabto, hal support gareeya biidnillaah.